Waxayse soo taraysaa khasaaraha xooggan ee ka dhashay roobab duufaanle iyo dabaylo wata oo ka da'ay deegaanada Baki iyo Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, oo sababay dhimashada in ka badan 15 qof, mid hantiya, xoolo iyo sidoo kale iyo guud ahaanba beerihii deegaanka beeraleyda ee degmada Baki oo guud ahaanba noqday mid dhulka la simay. Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay baaq u direen xukuumadda, hay-adaha samafalka, waxayna ugu baaqeen.
Warahmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxa weeyaan Sheekh Xuseen Cawaalo Rooble. Waxaan deganahay aan degenin dooxa Lebi la yidhaaho, Lebi Oomanad waxa la yidhaha degenin oo Qardhiila ka kooban. Halkaa Qardhiila waxaa ku dhintay duufaantii halkaa ka dhacday ee nagu dhacday dunyada. Waxaa dadka waxaa ka dhintay, reer baa ka dhintay oo rugmay, rugmaday gebigiisiiba siduu u dhan yahay, tun yar baa ka baxday. Odaga waxaa la odhan jiray Cumar Cawaale, Allah u naxariistay, iyo gabadhiisii iyo inankiisii baa daadku qaaday. Meydkiisii waa lalayahay odayg iyo inankii, gabadhiina waa la aasay oo doraad baan ka helnay meydkii dalka Qardhiile. Dunyada haddaan ka warramo, deegaanka la yidhaahdo Dooxa Wadaad iyo wixii u dhexeeya meesha la yidhahdo Geed Garaso, intii u dhexaysa dunya wixii ku lahaa way rugmatay dhammaanteedba. Wax daad qaaday iyo wax dulkadhowga barafku la socday, waxaa la socday roobka baraf, waxaa la socday macal annagu aan dhardannay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Farxaan Axmed Ducaale. Waad arkaysaan halkay ku joogtay 520 mitir beertii hoosta soo ahayd. Maanta 10 mitir kama noolo, 10 mitir. 103daa beerood ayaa baabah laga taagan yahay maanta.
Waxa weeyaan waa Xoorey. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha beesha Xoorey. Ijiimada, agabkii ijiimada ka mid ahaayeen iyo tuumbooyinkii iyo wixii oo dhan, 32 ijiim baa ka maqan hadda oo aan weyniba gebigoodaba. Moosna lama isticmaalin inta dambe. Dhammaan farbax baa laga joogaa deesta oo adika aragta dooxa.
Fooddii Geed Garasa iyo wada inta u dhaxaysa ilaa Dheen laga gaadhsiiyo masiibo gaaraa ku dhacday oo ka duwan roobabka dhulka ku dhacay. Xoolaha kolka la yidhaaha in dhimashada xoolaha 85% baa dhintay. Tiro guud marka la yidhaah, gaar ahaan 18 xaafadood baa barabaxa oo wax u joogaama jirin, barabax ah 18 baa barabaxa. Inta kale ninka 30 ay u hadhay baa yaa xoolo roon, ninka ay ku xigaana waa dhowr iyo toban, 15, 20. Waxaasaan aragnay, tirakoob baan ku soo marnay.
Beertaa dee waa kasaa Ilaahay saa u gartay. Waxaa ku yaalla imka sarac bisaylaa ku yaalla, meel laga waraabiyaa ma jiro, meel oo xataa wixii lagu waraabinaya waa kuwa way aasan yihiin, fidhwaalkii wuu aasan yahay, biyo meelaan ka waraabinaana ma jiro. Kuwani nooma tagayaanoo dee nooma noqonayaan biyihii laga waraabinaya maagadka ma noqonayaan kuwani. Farsamadii lagu waraabin lahaa way naga siiyata, waad arkaysa indhihiinaad ku arkaysa halkaad ka baxaysaan. Saracii bislaa halkan ku yaalla imika, geedweyntii baa ku taal, saracii bislaa baa ku yaalla, baartiiq baa ku yaal. Marka wallahi ma fahmayna si aan odhan doono.
Ahay Jaamac Carab Cabdilaahi, waxaan joogaa bogcadda Xamarta Durdurcad ayaan joogaa. Daadka saameeyey beeralayda waxaan ka soo bilaabayaa beerta la yidhaahdo Qabasheere. Waxay ahayd lix beerood bay ahayd. Lixda beerood waxaa ku yaallay xabxab, tamaadho, gellaydii oo la gooyey oo la kuusay baa ku taallay. Waxaa ku xigta weji weyn, iyadana waxaa ku yaallay xabxab, bartiikh, tamaad, wax alla wixii dalaggii rabadaanta loogu talagalay oo bislaaday baa.
Codsanaynaa dee walaalaha jaaliyadaha islaamka ah iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dabiicigaaba dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay taakulo iyo gacan iyo gurmad noo geystaan. Maanta beere ay noo badbaadiyaan ma lihin, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadkaa barabaxay inay wax laloogu qabtaan doona.